Xafladdan waxay daaran tahay soo dhoweynta Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay, xildhibaanka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, caasimadda Somaliland. Caawa halkan looma kala hadhin. Waxaa halkan ku soo dhoweynayaa jaaliyadda Somaliland ee Minnesota. Xafladeennan hore ugu sii socon doonaa casuumaddan iyo qabanqaabadan iyo hawshan oo ay noo sameeyeen Injineer Axmed Cabdi Cabdilaahi iyo Oday Cabdi Xasan. Xafladdan iyo casuumaddaba labada mas-uul ayaa inoo qabanqaabiyo inoo sameeyey. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Xafladdaynu kusii socon doonaa iyadoo aynu kusoo dhoweyn doono siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka, sidoo kale safiiro ayaa inala joogay iyaguna hore uga soo noqday Jamhuuriyadda Somaliland, safiiradii Sanca ayaa inala jooga. Waa kusoo wada dhoweyn doonaa dhammaantood, qof qof iyo ayaynu ugu yeedhi doonaa. Ugu horeyn imaka waxaan u yeedhi doonaa Maxamed Tamaam oo ah safiirkii hore ee Sanca, Yaman. Waa safiirkii hore ee Somaliland ayaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamed Tamaam, imakana ah xubin sare oo ka mid ah xisbiga Waddani.
Shir weynuhu waa salaaman yahay dhammaantiin. Xildhibaankana waan salaamayaa, soo dhowow baan leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minneapolis, haweenka quruxda badan leh, dhalinyaro iyo haweenba, ragga, nin walba mansabka uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dee waxaan leenahay xildhibaanka soo dhowow, welcome to Minneapolis. Anugu kolley nin baan ahoo medium baan ka aqaana. Maanta iigu horeysa live aan ku hor joogsado. Hargeysana in badan baan joogay. I don't know, de waa la iska badan tahay Hargeysana, way fara badan tahay. Waana ku soo dhaweyneynaa. Wadankiina de waad ka timid baan filaya, haddaanad meelaha Yurub wax kusoo yar, I don't know. Kolley waa kolley su-aalo badan baana ku yaala. Wadankiina horta inaan u ducayno ayaa muhiima, oo wadankii dhib baa ka taagan. Waa loo cabsadaa maanta jamhuuriyaddii barakaysnayd waxaad moodaa inay ku dhacayso waxoogay inkimaash wax la yidhaha. Carabtu waxay tiraa inkimaash, wax contraction, marka wax caagga iyo wax la gubo soo ururaa. Marka Ilaahay kama dhiga tii soo ururta horta. Marka anigu waxaan u ducaynaya horta dadka wixii ku dhintayna Allah u naxariisto, wax dambana Ilaahay yaanu inagaga dilin, Allah inaga joojo sida khayrka badan. Ilaah baa yaqaana sida khayrka badan, Allah inaga joojo. Su-aalun baan weydiinaya anigu kolley xildhibaanka, inay khusaysana lagama yaabo, laakiin de waa war jacayl oo Soomaalidu waxay jeceshuun haddana iyadoo wax walba miidiyaha laga arka, haddana in qofka meesha ka yimid war maxaa ka jiray la yidhaaho. Waxaan naftayda weydiiyo unbaan ku weydiinaya adigana, bal waxaad xog hayso. Anigu waxaan leeyahay 30kii sano ee, allahuma salli calaa Maxamed, ay Somaliland jirtay ciidan baa jiray, ciidan bay lahayd Somaliland. Ciidankeedii oo 20,000 lagu dhowr iyo 20,000 lagu xisaabo, 20 wax saasa tiradu doona ha lahaada, laakiin ciidan baa lasoo dhisay oo muddo badan lasoo maalgeliyay oo jiray. Ciidankeenii maanta beelaa dagaalamaya, oo waxaa la yidhi beelaha dagaalamaya iyo beelaha difaacaya qarankii. Maxaa ku dhacay ciidankeenii? Su-aashaasaan anigu ku weydiin, aada interested ugu. Wixii kale waa la iska warqabaa. Wax ka warramayana ma arag, dowlad ka warramaysana ma arag, ciidankii wasiir gaashaandhigoo ka warramaya ma arag, taliyihii ciidankoo ka warramaya ma arag, cid ka sheekaynaysa ciidankii halkuu maray ma arag anugu. Marka xildhibaan, bal maxaad war ka haysaa arrimahaasi? Waddan dee haddaanu ciidan lahayn waa iska ma jirayo, difaac ma laha. Waddanku waxa difaaca ciidan oo shacabka ilaaliya. Shacabkii la ilaalinaya maanta in la yidhaaho is ilaaliyo dagaal galaana waa wax laga xumaado weyn.
Waxaan u yeedhi doonaa garabka haweenka ee North America ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xamiide Ismaaciil.
Waad mahadsan tahay, Bedel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta salaanta islaamka idinku salaamaya. In soo dhowo Xildhibaan Siciid, in ku soo dhowow, waa dadkaagii baad u timiday. In okay, wuu hagaajiyey, waan iska yara sug, wuu hagaajiyey. Okay, raalli ahaada.
Way dhacdaa technical issue mar walba oo iska caadi, it's part of life. Waad mahadsantihiin. Horta anigoo ah maanta ku hadlaya magaca garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda UCID. Horta halkan waxaan dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa, waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ee uga soo jawaabteen, iyadoo maaragtay si yaroo deg dega laydinku sheegay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan kaloon caawa fursadan ka faa'iidaysanan ka salaamaya in dhammaan jaaliyadda ku nool Minnesota. Waxaa kaloon salaamayaa in guddoomiyaha in Faysal baan salaamaya, Faysal yaan salaamaya, soo dhaweynayaa. Waana ku faraxsanahay aad maad aragtay dadaalka uu muujiyey iyo wadaninimada uu dadkiisii isgarab taagay. In sidii in mudanihiiga horreeye uu sheegayna, waan ka xunnahay. Ilaahay waddankeena haynoo qaboojiyo maanta dhibta jirta. Ilaahay dadkeennana burcad ha isku mariyo bogooga. In si fiican waanad ku mahadsantihiin maanta intaad isku timaadeen inaad xildhibaanka ila soo dhaweynaysiin. Thank you.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay Xamiida oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waa ku sii soconaynaa. Imanka waxaynu u yeedhaynaa Minnesota. Mar haddii la joogo de Minnesota madaxweyney leedahay. Madaxweyne Minnesotaynu u yeedhaynaa, waa wada garanaysaan, waa Master Martin ya.
Horta beryahan dee qoladan wadan aniga ima yeedhin, laakiin maanta waan ku faraxsan in la yeedhay. Arrintan waxaan uga mahadnaqayaa Xildhibaan Cudhay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore waa idin salaamayaa. Waxaan dee idiin sheegayaa un xildhibaanku ninku yahay iyo saan anugu bartay intaa Hargeysa tegey. Waad ogtihiino beri dhawata anigu waddanka tegey, anigu waxoogaa liin degdega soo cabay. Liinta degdega markaad soo cabtidna mahadnaq ciiddaa ka badan ayuunbaa kaa soo yeedhaya. Haddii lagu weydiiye Somaliland, Somaliland waan jecelahay. Haddii lagu weydiiye Kulmiye, Kulmiye waan jecelahay. Ina Bixi ka waran, waan jecelahay. Xildhibaan Cudhan ka waran, waa jecelahay. Horta liintu faa'iidooyin badan bay leedahay. Niman badanna halkan waxaan uga sheegayaa, hadday liin badan cabi lahaayeen, idaa badan bay yeelan lahaayeen. Marka horta markii anigu aan Hargeysa tagay, raggii runtii ii halgamay ee i soo dhoweeyey ee yacni dareenkooda ii cabiray, horta ka koobu ahaa isagii xildhibaan badan oo xisbiga Wadani ka mid ah. Waxaa isna mahad lahaa isaguna guddoomiyaha, isaguna si gaara ii macsuumay. Waxyaaba badan baan kala soo kulmay. Runtii dadaan ka filayay inay yimaadaan na imay iman, dad aanan ka filayn inay yimaadaanna way yimaadeen. Tusaale ahaan suldaankii guud ee suldaankii Habar Yunis, Suldaan Madar miyuu ahaa, horta isagu ma imanba, xabad mabuu naga ag imanba. Markii la yidhi ninkii Martin maxaad ugu tegi weydanaa, wuxuu yidhi ha iskaga jiro. Nin baan ku yidhi ma la hadasho, wuxuu yidhi suldaanka imika telefoonka kama jawaabee, text message baa loo diraa. Weli anigu horta ma arag suldaan text message loo dirayo. Waxaa sidoo kale jirtay in beelihii kale oo dhammi badankooda ay yimaadeen. Marka horta Somaliland waxyaaba badan ayaan kala soo kulmay. Guud ahaanna waxaan kala soo kulmay dad runtii ehel ah oo iswada jecel oo anigana jecel oo muddo dheer qalad ka fahansanaa. Marka horta barasho wanaagsan baan kala yimid. Xildhibaanka markaan meesha ugu tegey waxyaaba badan baanu ka wada hadalnay oo ay ka mid tahay arrintii Waaheen oo annagoon halkan halgankeeda ka galay oo qiyaastii lacag $1.2 million ahna dee halkan Minnesota ka dirtay. Dadka Minnesotana waxay ku fiican yihiin markaad u timaado, runtii waa dad xagga samafalka ku wanaagsan oo beriga dhawato Jigjiga Mall iyo Waaheen Mall iyo meelo badan oo gubtay aanu ka qayb qaadan ayaa jirtay. Marka runtii waanu jecelahay markaad noo timi, maadaama aad tahay dee golihii degaanka, inaad warbixin kooban naga siiso hawshaas halkay maraysay, waayo waxaanu jecelahay in lacagtii aanu dirnay meesha ay martay riboorkeeda aanu mar helno dambe. Marar badan ba waxaan isku darnay inaan Mooge meeyarka la hadalna magaalada, weli wax jawaaba kama hayno. Fiisayaal baanu dirnay, weli kama soo jawaabin. Marka horta waxaan dee aan ku faraxsanahay maanta adigu halkan ku matalayso Minnesotan waa inooga fadhida warbixinta noocaasa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloo xildhibaanka uga mahadnaqayaa codka yar ee weli kusii hadhay Somaliland ayuu horta ka mid yahay. Waxaa beriga dhaweyto codadka Somaliland kusii hadhay. Anigu waxaan xasuustaa berigii dee waddanka lays haystay, had iyo jeer waxaad jeceshay wax run ku hadlaya inaad inuun dhegaysato, amba Hadraawi amba Inamooga oo iska xaqu dirir ah, meeshuu doono xaqiisa ku aadsanaado. Marka horta ninkan waa nin anigu aan saxay Waa nin halgamaaya, waa nin rintii ummadda u dirira weeye. Somaliland halkay u baahan tahay maanta waa kaas, waayo u malayn maayo inuu jiro. Xitaa maanta xisbiga Wadan haddaad eegto dhexdiisa weli kama jiro cod noocan oo kale. Marka horta inaad halkaa ka hayso oonad cidna u habran. Anaga waxyaabahan xisbiga isku seegnay waxaa ka mid ahayd waxyaabaha noocana, inaan dadku aanu isku farshan wada noqon oo si loogu wada qoordiidin oo uu qofku dee magaranaysa arrin iyo afkaar kale uu kala leeyahay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanka, waa kuu joognaa, waa ku soo dhaweynaa. Markaad maanta noo timi Minnesota, howlo badan baa ka taagan oona inta badan dadka reer Somaliland u dhawan daloolin. Unugaan ogahay waagii hore Soomaalida waan isku haynay, laakiin hadda inba inba gaar bay u ruqday. Bishan oo qura haddaan ku siiyo, 30 xafladood baan tegay: Surow, Furow, Garow, Gaadsanow, Waadsanay, 15 xafladood oo reer Gooja Cadda ah, tii Somaliland oo hadda dhuumaalaysi ku jirta. Iminka inaad la socoto in kale mooye, wiigan oo qura waxaa la qabtay saddex xafladood oo Somaliland ah, midna lama socotaan, qolo walba ay dhuumaalaysanaysa. Marka runtii waxaan doonaya maanta inta halkan joogto inaadna wada matasho guud ahaan Somaliland oo magacii iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd Somaliland aynu dib soo celino. Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne Martin. Martin waa nin dee wax badan waddankana u qabtay, madaxweynihiisa dee ma diideenoo waa madaxweyne rasmi marka Minnesota la joogo. Dhammaan dababkii ka dhacay Soomaaliya oo dhan, dhinacay doontaba ahaatee, Somaliland, Etoobiya, Muqdisho, intaba lacago waafiya ayuu odaygu dhiibay. Marka dee madaxweynenimadiisa Minnesota kuma haysano oo looga hadhay taa. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, inkastoo uu qoladii Wadani caawa aad gacanta u yargeliyo. Waxaan leeyahay dee naga yaree hawsha xagga Wadani ka yaree. Waxaan u yeedhi doonaa iminkana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Minnesota, Injineer Axmed Cabdi Cabdilaahi. Kusoo dhowow baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan idinka mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee aad u soo ajiibteen runtii kulan deg dega oo aynu u qabannay walaalkeen Siciid oo runtii inoogu yimid booqasho kuna marayay gobolkan Maraykanka. Waxaad dareemaysaan baahida loo qabo in la helo cod xalaala oo runa, sida dee quruxda badan ee deg dega ee aad uga soo jawaabteen, inagoo og inaynu weekend dheer lahayn, berrina ay tahay maalin shaqo, haddana within 24 hours runtii inaad ka soo wada jawaabtaan sharaf bay runtii nooti. Walaalkeen xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay war badan buu ina siin doonaa, waayo markaynu Maraykanka joogno inta badan wararka waxaynu ka qaadanaa miidiyada, gaar ahaan social mediada. Agekan la joogaa waa age of information. Marka qof kastaaba source buu ka helaa war. Warkaa uu helo waxaa laga yaabaa ama inuu reliable yahay ama unreliable yahay. Marka maadaama uu xildhibaankii maanta inala joogo, sidaa uu Martin taabtay, qodobo waaweyn ayaynu horta jecel lahay marka laga tago siyaasadda guud inuu inooga warramo, oo ay ugu horeyso suuqii Waaheen. Waayo Martin dee waa wuxuu nagala mid ahaa dadkii ku jiray guddiga abaabulkeeda. Ku dhowaad 1.5 milyan ayaa Minnesota laga ururiyey. Somaliland oo keliya timay ururinee, Soomaali oo dhan baa runtii ururisay oo inta ugu badan baa runtii lahayd. Waxaanay ku tusaysaa sida Soomaalidu ay isku jeceshahay inay isku caawiyaan markay masiibooyin dhacaan ama dhibaato jirto. Marka runtii inta aanu siyaasadda guud inoo gelin, runtii waan jecelahay inuu inaga warbixiyo. Sidaas lamida waxaan weydiinay laba xildhibaan oo ka horreeyey oo inoo yimid, su-aashaa waanu weydiinay runtii, waanay kolba meeshii ay maraysayna war waa naga siiyeen. Arrinta kale, Martin runtii waa nin kaftan badan. Qoladeeda Wadani wuxuu yidhahdaa invitationkooda ma hele. Waxaan u malaynayaa junk mailku ogaanu geliyaayo, kadibna wiig kabacdi maad oranaysaa, "War Martin, miyaad ka soo qayb gelino? Warniyo emailkaa maan heline," ayuu ka oranaya invitationka. Laakiin runtii waa nin akhyaara oo ka qayb qaata samafalka guud ahaan. Sidaa uu sheegay, muxuu ahaayey, bedelba marar badan oo aanu ugu tagnay hawlo jira, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaalida kale aynu deriska lay dhibaatooyin ku dhacay oo layna soo eega ha noqotee, waa nin runtii Allah u barakeeyo, muxuu ahaaye, risiqa iyo camalkabe waa nin ku wanaagsan, waanan uga mahad celinaya. Waxa kale oo aan ku darayaa runtii dee xildhibaanku waa UCID weeyi, dee ma aha Wadani maaha, laakiin UCID iyo Wadaniba waa laba xisbi oo mucaarida. Waxay mucaarid ku yihiin, mucaaridku sidiisaba waa inuu wax saxo, maaha inuu wax burburiyo, qalda maaha. Waxay mucaarid ku yihiin system runtii aad u liita oo tayala.
Oo aad moodo in mararka qaarkood aad odhanaysa dadkan rangaraynaya waa maxay objectivekoodu talo? Ila waddankii waynu arkaynaa, 32 years waddan aynu dhisaynay ayaynu maanta macawisley ka sheekaynayna. Unbelievable runtii. Dadkii kale Soomaalida ahaa ee ayna jaman jiray, ninbaa imika muxuu ahaaye intii aan halkan soo gelin runtii halkaa igu qabtay. Wuxuu igu yidhi, "Warma Somaliland baa tihiin?" Ha, gacantaa buu i qabtayba. Wuxuu igu yidhi, "Warniyow, runtii xildhibaanka waxaan doonayaa in hadhow toole ay bartoon salaamo. Waxaan ahaa dadka ku helanaa inaan guri ka iibsado ama Hargeysa ama Boorama." Yani waa 30 minute ka hor. Laakiin imika waxaan arkayaa Somalilantii aan dee jeclaa anigoo Soomaaliya inaan dego inay runtii aanay qurux badnayn. Aniyo maxaa jira? Waa qof kasta oo damiirle u garanaya halkuu waddankeennii runtii ku socdo. Dee markaa taasna dee waa dadkii, maadaama uu xildhibaankeenu inagala joogo, waynu jecelahay bal inuu war inaga siiyo. Waan ogahay inaanu invitationkan markaanu bixinaynay, runtii dadka waxaan u sheegnay 5:30 in laga soo qayb galo. Imikana waa 7:30. Waad garanaysaa in time badan aynu cunay oo time qaadan mayno. Dadka kale walaalaheena ee martidaana waan dareensiinayaa inaynu bal nuxurka, maadaamuu isagu inoo yahay marti iyo warka badan isaga aynu ka doodayno, inaynu salaan iyo su-aalaha aynu u badan doonno insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiiga mahad celinayaa. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay. Hadalku hadduu nagu yar dheeraaday raalli ahaada. Imaka laba kelmadood oo koob kooban baan laba qof siin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa markaa xildhibaanka. Xildhibaanka hadda caawa dhan inoo warrami doonaa, isaa waddankii inooga yimid, isagaynu marti caawa u nahay, isagaynu mikrofoonka u dhiibi doonaa. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa ganacsade oday Xaaji Cabdi Xasan oo ahaa raggii xafladdan soo qabanqaabiyey. Laba kelmadood si inoo idhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheyrta sharafta leh, rag iyo dumarba ee xafladdan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladdan oo aynu ku soo dhaweynayno, anu haleeyay baa ninka horta u haystaa, Siciid Cabdisamed Cudhay. Waa nin dagaalama, waa nin daacada, waa nin aan ka baqan hadalka runta ah oo sheega. Waa nimanka, waa ragga farakutiriska ah ee xildhibaanada Somaliland maanta ay leedahay. Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhowow. Saaxiibkii Mustafe na waan ugu yara jawaabayaa. Mustafa, doorta Waddani baa kusoo casuumay, anaa ku yeedhay, soomaad fahmin oo odhan Waddani namuu casuumi jirin. Ya aniga ilaa daraad kuu soo sheegaya kulahaa waxaa soo socda xildhibaankii qaaliga ahaa ee dee soo dhowow. Waana kugu dariyay anana qudhowda haleeyay aan leenahay. Waxaa ka mid ah in Cumar Yare iyo haddaanu xisbiga Waddani nahay oo kula yara kaftamayaa. Markaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xildhibaankana waan soo dhaweynayaa. Dagaalka halka ka wad, waddanka xaaladiisu ma wacna, waynu la wada soconnaa. Awal Soomaaliya waxaanu u ahaan jirnay role model baynu ahaan jirnay, waana lagu dayin jiray. Laakiin marka waxaad moodaa inaan cidba saa noo soo egeyn. Dagaalkanna wuu ina baabiyey, xagga dhaqaaluhu inaga baabiyey, ummaddii Ilaahay oo dhan baa ina wada saniftay oo Soomaaliya o dhan baa inaga hortimid. Yacni meel walba waynu ka xidhannahay. Innaga dhexdeennina waxaad mooddaa inaanu aad u kala qaybsannahay oo dowladdeena kala qaybisay. Dad iyagiiba kala qaybsanna meel ma gaari karaan, ayaan darraana haysataa. Marka haddee siyaasiyiintaad ka mid tahay, dagaalka halkaa ka wad. Annana halkan waxaanu ka soo waanu qaylo soo diri karo, waanu soo diri doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay dhammaantiin, umahadsantay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdi Xasan. Guntiga gabagabadii baynu joognaa. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa xildhibaanka. Laba kelmadood waxaanu siinaynaa siyaasiyadda halkan ee waddan iyo xisbiyadaba. Muuna Fidhin baynu u yeedhnaa imaka, waa siyaasiyad weyn oo reer Minnesota. Kusoo dhawo, Muuna Fidhin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. De waa la isgaadayaa. Shirka mar dambaan ogaaday, galabta labadii iyo barhkii baa lay sheegay, iminkana waa la igaaday. Laakiin insha Allah wixii maskaxda soo maaxata unban insha Allah aynu kusoo koobi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaan Siciid. Kusoo dhawo waan ku leeyahay Maraykan. Runtii waxaan u malaynaya inaad nayar qawadi doonto oo odhan doonto weer Minnesotadii la sheegaya meeday, but laakiin Waxaa naga yar habsaamay invitationka. Insha Allah haddaad nala sii joogtana way ka fiicnaanaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo way kasii fiicnaanaysaa. One by one baynu soo arki doonaa, hadalka u kala bogan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Imika nin walba shiftiyo waxbaa ku taagan oo kolley saacaddaa la wada eegayaa. Hadalka badidiisana adaanu ku siin doonaa insha Allah. Wixii aanu kusii farayno iyo wixii aad noo sidana haddii Ilaahay ka dhigo waan kala war qaadanaynaa. Gaar ahaan dhalinyarta xusbiyada mucaaridka waa mid marka lasoo baxayo la kala dad badsanayo ayaa magacyo ay kala leeyihiin, laakiin one hadaf bay leeyihiin ay ka wada duulaan, iyagoo mar walba duraya u jeeda hal weji oo ah wixii dhaliila ah ee markaa ay arkayaan in meel uga soo wada jeestaan. Qodobka labaad ay xusbiyadu mucaaridka ay sameeyaan waxa weeye nin walba uu soo dhigo baaxadiisa iyo wixii ummadda uu ku hagi lahaa iyo siyaasadiisa u gaarka. Marka wax kala gaara labada nin uunbaa kala magaca mooyaan, kasta isu eegyihiin haddana waa kala magacuun mooyaane wax u kala qarsoon oo u kala leexsan ma jirto. Mucaaridnimaduna waxa weeye toosin. Toosintaasina waxa weeye wixii dhaliilaa wadankeena ka qaldan. Se imika wadankeena waxaan odhan karaa Somaliland marxaladan ay hadda ay maanta marayso marxalad waxa weeye aan loo dul qaadan karin mucaarid iyo muxaafidtoona. Ninkii qofkii inuun damiir ku jiro waxa weeye wadanku hooyaa daba socota, nina hooyadii kama maarmo. Wadanku waa hooyadeen, wadanku waa wadankeeni. Ninkii xun ee qasaaya ama uu muxuu ahaa qasti kale leh inaan iska wada qabanaa, mucaarid iyo muxaafidba waxa weeye waa waajib. Runtii waan ka xunnahay wixii ku dhacay qarankeenii 32-ka sannadood lasoo dhisaayay. Wixii ku dhacay nin maanta ku farxayaa ma jirto. Weliba mar inagumay dhicino, welina way socotaa haddaynaan ka tashanin maanta. Taasi waxa weeye waa mid. Siciidow, waxaan doonayaa inaad markaad soo istaagto insha Allah aad mikrofoonkaaga qaadato inaad noo balballaadhin doonto. Wadanku waa wada iib, idinkuna waxaad fadhidaan meeshii wax laga iibinaya laga saxeexayay. Haddaba iibkani maqalad ku miiska hoostiisa idinka maray oo aydan ogeynba oo laydan xaday sida wadanku de u soconayo loo xaday, mise waa mid awood laydinku sheegtay oo laydinla maray, iyo mid aad idinku qayb ka tihiin? Waa saddexdaasay noqonaysaa. Adigunbaa kulley noo kala saari doona ayaan jecelahay. Inkastoo aanan waxba ka qaban karin, haddana way fiican tahay boogta halkii la doonayo in dad badan ay damqanayso in ay la dhayo oo at least wax lagu sii buuxiyo inta la gaari doono himiladeedii iyo qofkii ku habboonaa uu meeshan iman doono. Insha Allah waa la iskaga daba iman doonaa. Nin walba wixii uu qalin ama saaray ama uu qalinka la seegay waa la iskaga daba imanayaa. Marka insha Allah taa waxaan jecelahay inaad haddii laka dhigo kole waa su-aasheeda aniga hadhowto markaa aad noogu soo dari doonto. Magaaladana waanu kugu soo dhaweynaynaa. Mar kale wiilkan baan ku leeyahay haddii laka anigoo xusbigu mucaaridku iima kala saarna. Maalintii ugu horreysay soo baxeen labada xusbiba mucaaridku ay soo baxeen, muxuu ahaa xildhibaanadooda kuwa golaha deegaanka iyo kuwa golaha baarlamaankuba, qofkii ugu horeeyey ee casuumad u fadiyey anigu halkan jooga ayaan ahaa. Marka wiilkan baan ku leeyahay gaarna way soo arki doonaa insha Allah. Dee jaaliyadaadii intan baa kala joogtay, laakiin intan waa mashiinkii iyo maskaxdii ugu weyneyd. So insha Allah inta wixii aad nagu buuxiso ayaan anaguna sii faafin doonaa haddii laka dhigo. Waad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Alayhi salaam. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Muuna Fidhin. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa imanka xildhibaanka. Xildhibaankaynu ku soo dhaweyn doonaa dhammaan su-aalaheenna iyo wixii aynu weydiin lahaynba. Xildhibaanku waa fahamsan yahay isaga, haddii aan la idhaahdo inoo faahfaahin doono wax walba.
Dhammaan jahliyadda reer Minnesota ee ka kala yimi meelaha kala duwan ee wakhtigooda qaaligaa u soo huray in ay yimaadaan halkan, ee ay ugu horeeyaan hooyooyinkii hablaha ka yimi guryahoodii iyagoo caruurtii joogaan, iyo ragga shiftiga ku jira ee shaqooyinka u taagan baa waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaynaanu gelin warbixinta, intaynaanu gelin waxa qaranka ka qaldan, intaynaanu gelin su'aalaha ka kala yimi ambaasatoorka iyo inanta, Waxaan horta idinka idinkula dardaarmayaa, reer Somaliland baa tiino. Reer Somaliland marka aa halkan ku midowdaan ayay gudahana ku midoobaysaa. Idinku waxa isku daydaan inaa qof noqotaan, idinku waxaa isku daydaan inaa geed wada hadhsantaan, idinku waxaa isku daydaan inaydaan siyaasadda ku milmin, idinku waxaa isku daydaan inaad qaranka meel uga soo wada jeestaan, idinku waxaa isku daydaan inaad qaladka siyaasiyiintu leeyihiin saxdaan. Kolkaa aa ahaataan ul iyo diirkeed reer Somaliland oo dhan. Caawa markaynu halkan joogno, anugu waxaan ahay qof qaran oo ka yimi Jamhuuriyaddii Somaliland. Dhinaca kalena waxaan ahay qof mucaarida oo ku hadlaya afka isbahaysiga xisbiyada mucaaridka. Labadaasba markaan ku hadlayo, waxaan idinku horraysiinayaa dalka, deeto waxaan idinku horraysiinayaa lacagaha aad soo dirteen iyo Waaheen. Deeta marka dambena waxaan ka jawaabayaa labadaa su'aalood ee dhadig iyo labka ka kala yimi. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32kii sannadooduu jiray wuxuu marayaa halkii ugu wanaagsanayd, wuxuu kaluu marayaa halkii ugu siyaasadda xumayd ee uu abid soo maro. Wuxuu marayaa xukuumaddii abid ugu xumayd ee ugu siyaasadda xugumayd ee ugu dhaqanka xumayd ee ugu hadalka xumayd ayaa Somaliland soo martay oo iminka haysata. Laakiin mujtamaca reer Somaliland way isku duuban yihiin oo waa mid qura. Hase yeeshee hoggaanku markuu ummadda ka xumaado way isku meeraysataa. Quraanjadu way isdabagashaa markay socoto. Xoolaha marka dhaanka awr baa loo horraysiiyaa. Quraanjada ugu horraysaa markay xadka ka baxdo, kuwa damboo dhammi way isku meeraystaan. Geela markuu dhaanka yahay uu tooraynayna oo awrka hore haddii uu ka qaldamo uu qaldamaa. Hoggaankiibaa inaga xumaaday, siyaasaddiibaa inaga xumaatay. Waxaynu ku jirnaa qarankaa 32ka sannadood ee Jamhuuriyadda Somaliland jiray ee maanta la leeyahay ree hebelow, ree hebel baa ku hagranaya, macawisow caynkaa hub u ururiya ree hebel. Waxaa maahae qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay ciddii loo doortay inay difaacdo. Beela looma dooran qarankan, qof gaara looma dooran, xukuumad baa loo doortay. Xukuumadduna liader bay leedahay. Haddii ay ku fashilantay waa inay kursiga ka dhaqaaqaan oo yidhahdaan waanu fashilanee, cid kale ay kaalay oo hogaamiya. Maalmahan ugu dambaysay waxaa arkayseen inay xukuumaddii iyada laftigeedu jahawareertay. Wax ribooda kama hayno Gooja Cadde, wax ribooda ciidankii kama hayno. Waxaynu maqalaun gaadhi baa la qabsaday. Anu waxaan sidni talow maxaa gaadhigan sheeko kalea ku dhex jirta? Gaadhi hub ahunbaa la qabsadaa la odhanaya. Waxbaa qaldan, wax ayaa qaldan. Kolkaa waxaan leeyahay runi maqan, runbaa maqan run. Markay sidaa tahay, maalin dhaweyto ilaa shalay ilaa daraad waa arkayseen inay xukuumaddu ninba si gaara u hadlayey. Waxa wax lala yaaba ah nin wasiira oo bolotishan ah oo halkii ugu sarraysa jooga oo intuu shaqadiisii qabsan kari waayey qof dibadda jooga dhaleecaynaya. Arrimaha guduhu waa amnigii, amniga Somaliland baynu maanta ka khalkhalsanayno, macawisleen ka sheekaynanaa. Mabay habboonayn in uu amnigu ama wasiirka amnigu maanta cid u jawaabo, waayo isagiiba ama waxbaba haynba, midh ma hayo. Inuu cid ka hadla maaha, inuu cid dhaleeceeyo maaha, inuu qaran inuu cidnaba dhaleeceeyo maaha. Isaga ayaa looga baahan yahay warbixin. Siyaasaddii arrimaha guduhu waxay markay baaba'day ee aynaan waxba hayn, amnigii faraha ka baxay, hebel iska xidhaay, hebel jeelka ku daayay, hebel caynka sameeyay, ee wixii la laalaabay ayaa waxaad arkaysaa In nin dibadda joogoon cidiba waxba u dhiiban, wixii la doono la yeelo. Amnigu iyo wasaaradda arrimaha guduhu waa picture-ka laga arko arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka ayaa ragaadisay in maanta aad tidhaahdaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland muddo maanaan arag. Ilaahay kor ha ka yeelo, Ilaahay kor ha ka yeelo. Laakiin wax kastaa waxay u baahan yihiin in loo tacab galo ayay u baahan yihiin. Wasaaraddii arrimaha guduhu way fashilantay, tii laga dheehanayay ee arrimaha dibadduna way la fashilantay. 7 sannadood ka hor, 8 sannadood ka hor, 9 sannadood ka hor, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maal gashanayay ajnabi. DP World baa maal gashanaysay. Waa taa maqlayseen ee dalkan aad ku nooshihiin ee Maraykanku lalahaa base buu ka samaysanaya. Waddan sare u socduu ahaa. Intii la maalgelinayeyna way inaga noqotay. Waxaa laga yaabaa halkan intaad joogteen idinku, Maraykanku waa dalka adduunka ugu weyn, ugu power badan, ugu dhaqaalaha badan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wixii la doonaya laga hirgashado. Weli muu idiin iman nin xukuumaddaa ku jira oo u lobbying garaynaya gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland? Ma jiro. Dhibaatada taagani markaa waxa weeyaan waxa ina xukuma innaga Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya oo dhan marka laysku daro, marka la yidhaha Jubbaland, Puntland, Soomaaliya, gobollada ilaa kililka, Somaliland waa meesha keliya ee ay xukumaan rajiimkii ka yimi Siyaad Barre. Waa meesha keliya ee ay xukumaan dadkii la shaqaysanayay Siyaad Barre, ilaa iminkana shaashadda ka muuqda. Markaa waxaynu odhan karnaa hadhaagii Siyaad Barraa Somaliland haystaa, iyagii baaba joogaba. Simple, ma jirto meel kale oo ay joogaan dadkii Puntland ma joogaan, meel laba ma joogaan. Mushkiladda ugu faraha badani markaa waxaynu odhan karnaa waa dadkii wax ku soo bartay, la soo jaan qaaday, ku kacaamay, ku shaqaystay, ka soo boobay, laaluushka ku soo bartay dowladdii Siyaad Barre. Haddii ay ka dagaalameen waxaa iyo jahligaa iyo dhibaatadaa haysatay innaga, maxay dib inoogu samaynayaan? Waayo kamay dagaalamin, ujeedooyin kale adee jiray. Markaa maxay inoogu samaynayaan? Waxay ilaa imika Somaliland u baahan tahay in la iswaafajiyo dimuquraadiyadda, horumarka iyo qaabkii lagu dhisay Somaliland ee traditional formka ahaa in la iswaafajiyaa loo baahan yahay si dalkan horumar u gaadho. Xukuumaddu way fashilantay, arrin ma hayso. Ugama baahnin in la yidhaahdo maanta reer hebel baa lagu soo duulay iyo reer hebel ha la difaaca iyo qoriga qaata. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay sheegto wixii ka dhacay gobolka Sool, inay sheegto oy si kaleera u sheegto oy tiraa waxaay waxaay waxaasaa ka dhacay, waanu ku guuldaraysanay, qolada kale kaalaya dalka difaaca inta aanay ku burburin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu dambeysay uu debateka la gelayey president candidateskan iminka jooga mucaaridka ah, waxyaabuhu ku goodinaya waxaa ka mid ahaa dalka beriga ah, inaa xasuusataan iyo in kale mooyaane, waxaa ka dhacday abaar aan weligeed Somaliland ka dhicin. Xoolahaa baktiyeyey, dadkaa baktiyeyey. Wariyahaa weydiiyo yidhi, "Abaar baa dhacaysee, arrimahan dib ma u yara dhignaa?" Wuxuu yidhi qof, wuxuu yidhi, "Abaar baad sheegaysaa, waxay doonaan ha dhacaana, doorashada waa in la qabtaa. Doorashada kuwan iminkale doorashada ha la qabto." Muxuu diidayaa? Isba uu doonayey, wuu doonayey. Laguma meeraysan karo dalkii baa lagu soo duulay. Dee dalka xukuumaddaa loo doortay, kuwii ku soo duulay ha ka qabata, annagu doorashaan u baahanne. So simple, ha qabato iyada ayuu mandatekeedu inay ilaaliso dalkan, Inay cadowga ka ilaaliso, inay wixii ku soo duulay ka ilaaliso. Reer Sool waa reer Somaliland, waa inside Somaliland, waa dalka dhexdiisii. Dowlad kale iyo waddan kale oo ka yimi xad kale oo Somaliland bartankeeda ka dagaalamaya ma jiro. Waa siyaasad xumada maanta ka jirta xukuumadda. Xukuumadda markaa waxaa looga baahan yahay in aa idinka laftigiinnu tooshka ku ifisaan, idinka oo aan qof jeclaysi idinku jirin. Ila qarankan idinkaale, idinkaale. Hadduu baaba'ayu ka baaba, idinku ka baaba, idinkaa gurya ka dhistay, anna waxba kuma hayna meesha. Idinkaa hantidiinnii oo dhammi taallaa. Waa inaad sheegtaan waxa saxda ah si aa u badbaadaan oo ubadkiinna u keenstaan oo qur-aanka idinku bartaan oo aa ugu xaragootaan dalkii hooye ka timaadeen. Waxaa wasiir xukuumadda ka mid oo ina Suluba ayaa wuxuu qiray in iminka ay jirto raggii ugu tayada xumaa inay maanta jiraan. Ragga ugu tayada xumi waa ragga xukuumadda ku jira. Idinkaa wax laydiin dhiibtay, kuwa dibadda jooga maxaa loo dhiibtay? Adaa wax laguu dhiibtay, adaa loo baahanya inaad dalka maamusho. Maaha inaad divide and rule samayso oo sidii faqashtii aad faqashta ayaa markay doonaysa inay Abgaal ku duusho ayaa Xawaadlaha soo hubayn jirtay. Marka Xawaadlaha lagu duulo haddana waxyaaba noocaasa waa divide and rule. Iminkaa la leeyahay Habar Jeclaa dagaal ku jirtaa. Habar Jeclaa inaad difaacdo aday ku dooratay, difaac. Cidna umay dooran inay difaacaan Habar Jeclo iyo qaranka iyo Habar Yoonis iyo cid kasta iyo Ciidagale iyo dadka qaranka ku dhex jiriyo Gadabuursiye iyo Dhulbahantaha laftigiisa. Xukuumaddaa loo doortay dee inay difaacaan. Aniga la ima dooran dee. No, Somaliland dhexdeeda waxa ka socdaana uma baahna xabad ee waxay u baahan tahay dialogue iyo nabadgelyo iyo in gogol la isu dhigto oo sidii dhaqanka ahayd lagu xalliyo. Uma malaynaya siyaasadda xallin karto. Hadallada mucaaridka ka soo yeedhaya, waxaan anigu shakhsiyan aaminsanahay isbahaysiga mucaaridku inuu xukuumadda u turayba. Waar xukuumadda waa loo turay, waa laysgarab taagay. Been haysu sheegina. Bariis dhacay baa yimid dekadda Berbera, waa la soo cashuuray, wuu yimi, suuquu soo galay, waa la qaybiyey, waa la qabtay. Halkii kii keenay ee criminalka ahaa ee carruurta laynayey ayaa inta bariiskii la qaadaa la gubay. Maxkamadda maxaa qofka lagu soo taagayaa? Ilaa imika ma hayno qofkii waxaan soo geliyay dalka qofkuu yahay. Ilaan waa qof annagana laynaye. Ila bariiskaasaan iska cunaas, halkiina basmaatiga ma cunne. Wuuna laynaya, sabotage ba ahayd. Waa waxyaabaha dalka ka jira. Waxaynu haddaba kaga bixi karaa innaga oo midowna, innaga oo qof noqonna, innaga oo meel istaagna, innaga oo horta wax kasta halkaa iska dhigna oo eegna siday ku badbaadayso qarannimadan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta faraxa ka sii baxaysa. Etoobiya kumay soo duulin, Jabuuti Canfari kumay soo duulin, Puntland kumay soo, yaa ku soo duulay Somaliland? Laascaanood xadka waxay u jirtaa 100 kilomitire. Yaa cidda kumay soo duulin, waa dhexdeenniyuun. Ninka siyaasiga ah ee liidarka ah ee dhabta ah ee wax kala garanaya, qof beri jooga iyo qof galbeed jooga oo xabad isku haystoon isbixinahayn ayuu ka dhalayaa xal waara oo lagu badbaadiya nolosha. Isagay u taallaa, Muuse Biixay u taallaa, xukuumadday u taallaa, qofnaba uma taallo. Dadka leh Somaliland bari ilaa galbeed aday ku doorteen, xukuumadday doorteen, xukuumaddooda amniga ka mas-uula. Cidnaba inay ku dhaleeceeyaan maaha iyo ree hebel baa dagaal geli waaye, ree hebel baa markaa ree hebel ba keenay dal baynu laydhaa Somaliland. Maaha ree hebel, ma jiraan dee, ma jiraan. Waxyaabaha noocaasee jira waa tayo xumada xukuumadda. Waxaad arkaysaa inan yar oo director general ah oo wasaarad u shaqeeya oo reernimo lagu keenay oo aan lagu keenin aqoontiisa oo professional ah oo la leeyahay shaqadaa qabo, halkaa directorkaa ka wad, oo xukuumadda difaacaya oo xukuumadda qayb ka ah.
Komishanka qaranka ee hadda jooga ayaa intooda badani waxay ahaayeen xusbiga Kulmiye, isagunbay wax la doonay berigii horena iyagaa soo saaray. Waxaasoo dhan baa xukuumadda looga tanaasulay. Wallaahi waa lala saayiray, wallaahi waa lala saayiray. Xukuumaddu inay xishooto weeyaan, ay dadka ka aamustoy, qaylada ka dayso oo ay shaqadeeda qabsato. Ay failure-ka ku noqotay kolba inay qof mucaarida oo dhaliil. Inteenna halkaa fadhiya maanta qof aan arkahayn dhaliisha xukuumadda ma jiro. Jahliyad dhan baa tiino, waxaa idinku jira dad dee xukuumadda Kulmiye taageersanaa oo la soo baxay. Maanta iyagaa ugu daran. Qof halkaa fadhiya oo aan dhaliilu haynin xukuumadda ma jiro. Dhaliisha xukuumadda loo hayaana waa burburinta qarankaba, wax kalaba maaha. Aan haynaga burburin baan leenahay dee. Arrintaa markaan halkaa kaga gudbo, arrintaa markaan halkaa kala gudbo ee aan u soo noqdo su'aasha uu ambaasatoorku ina weydiiyey ee uu aniga shakhsiyan ii weydiiyey ee ku saabsan ciidanka Gooja Cadde. Xukuumadda adigaan doonayaa inaan ku siiyo warbixin. Xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay report bixiso ah maxaa dhacay. Kol haddaad ambaasatoor ahayd dee foreign policyga waxbaad ka taqaanaa. Xukuumaddu weligeed iyo allaheed intii arrintaasu dhacay may soo saarin statement keliya oo wixii qaldamaa ee dhacay, hebel baa ka mas-uuliya, hebel baa ka mas-uula. Xukuumaddiiyo militariga waxa ku jira raggii xukuumaddii Siyaad Barre ku tidhi aradoo tolkaa u tag baa iminka innagayna maamulo ku jira oo isgaranaya kaanu la hadlaynaa. Ha ayaa ku jira. Waxaa markay sidaa tahay aan kuu sheegayaa, ambasator, adduunyada dee waxaa lagu xisaabtamaa report celinoo wax report celinoo arrintaa ka yimi ma jiro. Markay sidaa tahay waxay ku wanaagsanayd maanta wasiir xukuumadda oo halkan taaganaan taaganahay, anuu mucaarid baanoo xataa waxba iga qarinayaane, inaad su-aashaa weydiiso. Walaashay, anigoo u soo noqon doono golaha deegaanka, walaashay, walaal, nidaamka shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland ee hantida maguurtadii laba nidaam bay u shaqaysaa. Labada nidaamna ay u shaqaysana waxa weeyaan midna xukuumaddaa ka mas-uula, midna waxa ka mas-uula kaunsulada lasoo doortay. Xukuumaddu mandate bay u haysaa xataa haddii adiga ku xaraashi karaysa inay ku xaraashato, oo dee mandate bay u haystaa inay dhulka iibiyaan. Dee councilkuna mandate buu u haystaa dhul uu leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kilikila geel jiree sare looma dhaqee. Maalin kalaan kaaga sheekayn doona arrintan. Waayo waxaan taa u leeyahay xafiiskaygii baad wax iga weydiisay. Kolkaa maadaamaad xafiiskii anigu aan ka shaqaynay wax iga weydiisay, waxay u baahan tahay in si transparenta loo wada hadlo. Markaa weli reportkii saxda ahaa ee aan kuu sheegi lahaa ayaanu ku daba jirnaa. Kolkaa still ma hayno wax. Iminkuunbaad yara maqashay dowladda hoose waxbay ku dhex jirjirtaa ood yara fahantay, laakiin still reportkii walaalmuu imana, waad yara sugi doontaa. In hantida iibkanna waa wax inagu cusub, waa wax inagu cusub, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ku cusub. Wixii aynu wada lahayn ee aynu doonaynay inaynu wada yeelanno ayaa xaraashka la geliyey, xaraashkanu ka dhacayaa. Sidaa daraaddeed waan inoo ducaynayaa, Ilaahay tan hore ha inoo dhaafiyo, Ilaahay tan hore ha inoo dhaafiyo. Waayo waxeedii waxay noqotay maafish kaba keen, maafish kaba keen. Reer Minnesota haddii aanu nahay golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee annagoo xilka hayno uu gubtay suuqa Waaheen, gacantii aad ka geysateen Mustafa Maatir iyo dhammaantiin communitiga Minnesota, waa abaalkeeda waanu idiin ognay. Haddaan warbixin yar idinka siiyo Dhaqaalihii loo soo ururiyey suuqa Waaheen wuxuu ku dhacayay laba gacmood. Gacan annagaa og oo waa gacanta ganacsatada Hargeysa, oo waa ganacsatadii Hargeysa, odayaashii ganacsiga tijaarta ahayd ee Hargeysa oo guddi ayuu midi ku dhacay, midna xukuumaddu ku dhacay. Lacagihii ay soo ururiyeen communitiyadu intooda badani ganacsatadaasay gacantooda ku dhacayeen. Faraguudkood mooyaane intii kale waa laydin hayaa oo dhismihii ayaa laydinku dhisayaa haddii Ilaha idhaahdo ay dadku wada lahaayeen. Mana filayo inta aanu nool lahay lacagtaasi inay geli doonto qacan qaldan. Waa lacagta ka timi communitiyada, laakiin lacagaha xukuumadaha iyo ka yimiya meelaha kale xaajigaa weydiin doontaan oo taa warkeeda ma hayno, laakiin taa halkaa ka timi it's a safe hand. Reer Minnesota waxaan ugu mahadnaqayaa inaad tihiin dad wax badan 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 gashaday magaalada Hargeysa. Mustafa Martin baan beri dhaweyta loo soo hadlo, waa ka real estate-ka jooga. Waxaan jecelahay inuu investment isaga laftigiisu halkaa uu ka sameeyo. Walaashay Farxiyoon iyadana halkaa ku arkaana waxay ku leedahay hanti aada iyo aada u badan, Ilaahay ha u barakeeyo, oo ay ilaashanayso, oo anigu aan ahay xildhibaankeedii oo aanan qof bini aadana u ogolayn inuu hantidaa walaashay taabto. Iyo idinka oo wixiina aanan ogeyn, laakiin aan aaminsanahay qof kastoo reer Hargeysa iyo qof kasta oo aan ahayn reer Hargeysa oo caasimadda soo degay inuu hanti ku leeyahay, mas-uuliyaddeedana tahay inaanu ilaalino. Suuqa Waaheen wuu dhismayaa, maalin dhowna wuu dhismayaa. Suuqa Waaheen wadala'aan baa gubtay. Annagu dhimasho ayaanu ka xignaa in wadooyinkii aanu bannaynay ee waaweynaa ee suuqa Waaheen imika dad gaara loo dhiso ma dhici karto, iyadoo dee nala xooga mooyaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gudin yahay imaad goyseen haddaan badhkay kugu jirin. Way dhici kartaa qaar annaga naga midihii inay jecel yihiin inay halkaasu dhisanto, laakiin hadday halkaasu dhisato Waaheen haddana mar dambuunbay guban doontaayoo dhibuun baynuu joogi doonaa. Laakiin anigu waxaan ahay dadka extreamka ku ah in aan waddo ku taa waddo la banneeyo mooyaane aan waddo la dhisin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa doonaya wadooyinka suuqa Waaheen bartankeeda inay dad dejiyaan Ilaahay noo soo hadeeyo. Dadkana bini aadamkaana ceebtu waxay ku raacdaa in yar. Diiniyan waa qalad, diiniyan baa Ilaahay ka warramay waxaanoo waa qaaducal dariiq, waa qofka dariiqa degaa waa qaaducal dariiq, Ilaahay agtiisa waxba kuma leh wuxuu doonaba ha ahaadee. Anigu reer Minnesota waxaan uga mahadnaqayaa inaa xafladan samaysaan, inaa casho sharaftan samaysaan, aniga oo saaka uun idiin imi. 10kii subaxnimo ee saaka ayaan airportkaa ka soo degay. Sharafta intaa leeg baa ii samayseen inaa intiinaasoo dhammi ay isugu timaadaan. Saddex waxyaabood Ilaahay haynaga qabto. Maamulkan Ilaahay hayna dhaafiyo, tuugga xilka hayana Ilaahay haynaga qabto, isla xisaabtanka hantida la iibiyeyna. Hantidu laba jeer laba siyaabood bay ku baxdaa, midna sifo sharciyay ku baxdaa, midna sifo qaldan bay ku baxdaa. Suuqa Xeradhiftu sifo qaldan buu ku baxay, sifo tuuga ah buu ku baxay. Waa suuqeennii bartanka Hargeysa ku yaalay ee suuqii caanaha 1975kii ayuu bilar la sameeyey. Waa suuqii keli ahaa ee dowladda hoose intay xidho laga caraabi jiray, aroortii 6da subaxnimona dadka loo furi jiray si ay ugu ganacsadaan. Iminkana nin baa waageertay. Xukuumad kasta oo mucaarida Waxaan cod dheer u dirayaa inay xeradhiftu sifo qaldan ku baxday. Halkana baaq waxaan uga dirayaa ninka iibsadow, back off, iskaga tag, waa hanti la wada leeyahay, goordhow waa lagaa qaadayaa, yaanay lacagi kaa gelin, adigu ha gargaarin tuugada. Dhammaan ganacsatada kale Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay lacagtooda la doontaan waxaan la isku haysan oon dadku wada lahayn. Waxay helayaan 100 meelood oo ka wanaagsan. Rag fara badan oo ganacsatoo tijaaroo Hargeysa jooga ayaan waxaa lagu xamanba, laakiin iminka dadka tijaarta ee Hargeysa soo galee soo galeetiga waxaad moodaa inay wax inaga boobayaan. Waar ha naga boobina ee waxna weydiista, annagaa reer Hargeysa ahayna wax idin siin doonee. Waxaan walaal idinku soo gabagabaynayaa hadalka waan idinku dheereeye. Ilaahay haydin sharfo, si wanaagsan baa aniga ii sharafteen. Anigu xildhibaankiinnii baanay, in la idin dulmiyana ma ogoli, inaad idinku wax dulmidaanna ma ogoli, inaad dulmi ka aamustaanna ma ogoli. Haddii aanan anigu marka laga hadlayo xildhibaan codka shacabku ku fadhiya, macnaheedu waxa weeyaan codka shacabku ku hadlaya. Haddaanaan anagu idinka taageero idinka helin, xaq cidna uma doodi karayno. Iminka anigu waxaan ahay mucaarid aad iyo aad u xag jira ayaa dadku igu sheegaan. Saddexdii sannadood oo ugu dambeeyaba mucaarid halisaan ahaa. Inaan mucaarid halisa noqdana waxa ii suurtogeliyey, waxaan garanayaa inaan maalin maalmaha ka mid ah haddii aan waddadaa ku taagnaado anigiyo dadkayguba xaqa helayno, waayo 100 qof ayaa xaqooda helay. Waan idiin ducaynayaa reer Minnesota, waan idinla joogaa muddo 4 habeena oo dambe. Wixii googoosa waynu iska waraysan doonaa, wixii undertableka waynu iska waraysan doonaa, tii hoose waynu ka wada hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa midnimo, midnimo. Berigii hore anigu waxaan ahaa dadkii ku caanbaxay doorasho, doorasho. Maantana waxaan idin leeyahay midnimo plus doorasho, midnimo plus doorasho. Marka aynu midowno ayaynu helaynaa doorasho wanaagsan. Markaynu doorasho wanaagsan helana, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadkaa ku guulaysta. Haddaanu mucaaridkan ku guulaysano doorashada, qodobka ugu horreeya noo yaallaa waa in ummaddii ay kala kaxaysay xukuumaddanu, kala firdhisay, kala bahbahda ka dhigtay, bafulaanta ka dhigtay, wax ka dhigtay, inaynu inagu midayno, ay xukuumaddu noqoto tii horseeda inay dadkii isku soo celiso oo ay midayso. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, waan idinku dheereeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.